Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ay ugu taxaan meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aada noola socotaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leeyahay. Asxaabta maalin u tahayn waxaan leeyahay maalinta idiin wanaato. Waa habeennima Talaada ay sii galbanayso, Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna waa 16-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaabaha aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino maalin weliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawada. Asxaabtaad waa la wadaagi karta, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho sida Facebooka, Twitter, WhatsApp, Instagram iyo sidoo kale Google Plus ayaa intaba markaasi ku sheegaran karta. Sidoo kale waxaana naga codsanaynaa in aadan naga hilmaamin like si ay markaasi dhiirigelin noogu noqoto. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar waliba aad uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daaban doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah markaasi isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag oo markiisi ugu horeysay ka hadlay weerarkii markaasi lagu qaaday magaalada Kismaayo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Cawid oo weerar culus mar kale ku qaaday Somaliland. Kooxda Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilkii ninkii hogaaminahay weerarkii ka dhacay Kismaayo. Maxaase ka jira in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu tagahay Imaaraadka isagoo ka walaacsan isbahaysiga ay wada samaysteen Fahad iyo Khayre? Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray tillaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo inta aan ku guda jirno wararkeena. Aan ku bilaabay daawadayaal, markii ugu horeysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa markii ugu horeysay ka hadlay musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay Jimcadeeni soo dhaafnay ee weerartay kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo ismidaamin ku bilowday ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Madiina oo ku yaalo magaalada Kismaayo, oona kamid ah hoteelada ugu caansan ee loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Kismaayo. Hoteelkaasi oo la sheegay inay weerareen afar nin oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sidoo kalena dowladda shaaca ka qaaday, hal nin oo ka tirsan raggii weerarka soo qaaday ayay gacanta ku dhigtay. Waxay sidoo kale sheegtay in laba ay toogatay, halna uu isqarxiyey. Haddaba markii ugu horeysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah markaasi isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo, isagoo markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira amniga iyo sida markaasi looga hortagi karo cid waliba markaasi qalqal galinayso ammaanka Soomaaliya. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar arrimahaasi ka hadlahayay, waxa uuna hadaladiisa ku bilaabay sida tan ee daabasho wacan.
Iraanya leh u marinaya siyaasi aqoon-yahan Jaamac Fariid iyo xaaskiisa oo iyana shalay ku geeriyooday magaalada Kismaayo, Hodan Naalaye. Labadooda iyo intii la dhimatayba Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aada iyo aad baan xubnaha qiimaha iyo qaayaha bulshada reer SSC ku lahaa iyo Doolo aan insha Allahu tacaala dhammaan uga tacsiideynayaa dadka qowmiyadan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Samir iyo iimaan, jannatu firdowsaynu Ilaahay u weydiinaynaa iyo raxmadiisa iyo naxariistiisa.
Dhinaca kalena garaadka ayaa tacsi tiiraanyale wuxuu u diray eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday Muuse Tanag oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo dhowaan lagu aasay dalka Turkiga.
Inaan tacsi tiiraanya leh hawada u mariyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Muuse Faaraxayd oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, ahaa aqoon-yahan saameyn ku leh lahaa waxbarashada Soomaaliya, ahaa raggii diyaariyey manhajkii Soomaaliya, ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa oo doraad ku geeriyooday waddanka Turkiga, lagu aasay Ankara.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu Jannatulfardowsa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba ay la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaasna laga wareejiyay maamulka Ahlu Sunna oo horey gacanta ku hayay. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay amniga Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kormeer dhiirigelin ah uu ugu tagay ciidanka sugaya amniga oo ah ciidanka booliiska iyo NISA oo horey markaasi ugu howlgeli jiray Galmudug, iyo kuwa Ahlu Sunna ee dhowaan markaasi la qaraameeyey oo ku kala biiray booliiska iyo NISA. Ciidankan ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin ciidanka sugi doona amniga doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana hadda kadib dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayn doonto guud ahaan ammaanka caasimada Galmudug. Ciidanka ammaanka ee magaalada la wareegay ayaa qaarkood la sheegay inay kasoo gureen magaalada Cadaado oo ay horey markaasi uga howlgali jireen. Iminkana Somaliland. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa maanta mar kale ka hadlay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Wasiir Cawid ayaa sheegay in wadanka Guinea ay markaasi roog cas u dhigtay hogaamiye sheeganayo in uu ka go-ay Soomaaliya oo dalka kala qaybinayo, islamarkaasna xusay inaysan tallaabadan Guinea marnaba waafaqsaneen xiriirka caalamiga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in dowladda federaalka marnaba ay aqbalaynin in markaasi la kala qaybiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo digniin u diray wadamo kale oo uu ku sheegay inay gacan ku leeyihiin howlaha lidi ku ah midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi: Guinea waxay martiqaad sida madaxda ah u sameysay hogaamiye ku andacoonaya in uu Soomaaliya ka goosanayo oo dalka kala qaybinayo, mana aha mid waafaqsan xiriirka caalamiga iyo qaraarada ururada annaga iyo Guinea-ba aanu ka mid nahnay, sida UN-ka, ururada iskaashiga Islaamka iyo ururka Afrikaanka. Iminkana Kismaayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilkii ninkii hogaaminaya weerarkii dhowaan ka dhacay magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda afka Al-Shabaab ku hadashay Andalus ayaa baahisay waraysi laga duubay ninkaasi ka hor inta uusan dhicin weerarkaas. Magaca sarkaalka horkacay weerarkaasi oo Sabtidii dhacay ayaa lagu sheegay Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo loo yaqaano magaca Zubayr. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu kasoo jeeda beesha Elai, gaar ahaan jufada Bohoraad ee degta gobolada Baay, Bakool iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Zubayr ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009-kii, sida ay ku sheegeen waraysigaasi. Waraysigan oo soconahay qadar ahaan 35 daqiiqa ayaa sidoo kale wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira weerarkaasi iyo ujeedada ay markaasi u weerareen Kismaayo. Weerarkan oo lagu bartilmaamsaday hoteelka Madiinaha ayaa ku bilowday ismiidaamin, iyadoo kadibna rag hubaysan ay gudaha ugu daateen hoteelkaasi. Jubbaland ayaa xaqiijisay in halkaasi lagu dilay ku dhawaad 26 qof, laguna dhaawacay dad kor u dhaafay 56 qof oo markaasi iskugu jira dad u dhashay deegaanka iyo sidoo kale dad markaasi ka yimaaday wadamo kale. Iminkana waxaan jeclahay in aan idinla wadaago maxaa ka jira in Farmaajo uu tagahayo Imaaraadka Carabta, asagoo ka walaacsan isbahaysiga Fahad Yaasiin, Khayre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wargeyska la yiraahdo Indian Ocean Newsletter oo hoos taga warbaahinta Africa Intelligence ayaa qoray in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowaan booqan doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wargeyskan ayaa ujeedka booqashada Farmaajo ku sheegay inuu mas-uuliyiinta dalkaasi la samaysto isbahaysi cusub, islamarkaasna uu xaqiijiyay inuu yareyn doono saameynta Qatar ay ku leedahay wadanka Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, madaxweynaha ayaa ka walaacsan isbahaysiga hoose oo ay samaysteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa iyo siihayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, iyo nin aan la shaacinin magaciisa oo madax ka ah shirkadda soo saarta shidaalka. Waxaa qoraalkan lagu sheegay in saddexdan mas-uul ay dowladda Kenya kala shaqeynayaan in ay la galaan heshiis aan la shaacinin waxa uu yahay. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in Kheyre uu xiriir qarsoodi ah la samaystay Qatar oo maalgelin doonta ololihiisa doorashada sanada 2021-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa Kheyre siiyey awood ballaaran si uu xoojiyo taageeradiisa guud ahaan. Tuun ku saabsan in Kheyre uu madaxweyne isku sharaxi doono doorashada 2021-ka Waa mid muddo taagneed, hase yeeshee weli ma jiro wax caddeyn ah oo arrintaasi muujinayso. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan xoolaha loo dhoofinayo Sacuudiga. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh, ayaa sheegay inuu ka xun yahay culayska ganacsada iyo xoolodhaqatada Somaliland ee kasoo wajahayo markabkii ay xoolahooda saareen ee ku xirana dekada Jidda. Xasan ayaa sidoo kale weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka dhawaajiyay in mas-uuliyaddu ka maran tahay in la siyaasadeeyo arrimaha horumarinta iyo ganacsiga oo uu sheegay inay si toosa u taabanayso muwaadinka. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoo dowladda Soomaaliya ku buuriyay in nolosha dadka Soomaaliyeed laga hormariyo wax waliba, islamarkaana baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warbixintaasi ayaan kusoo gabagabeyna wararkii habeennimo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaya in aadan naga hilmaamin subscribe, taabo gambaleelka furo si muuqaaladan soo gelin aad u noqoto daawada u hore markaasi daawada. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.